بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabaynaa Suurat Albaqara awalkeeda. Suurat Albaqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Waxay ka kooban tahay 286 aayadood. Waa suurad fadli badan oo fadligeeda axaadiis badan ku soo aroortay. Axaadiis ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hureyre laga soo wariyey radia allahu canhu, Dabaraani iyo Ibn Xibbaan soo saareen. Rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiinna ha ka dhigina qabriyo. Guriga aan lagu akhriyin Suurat Albaqara, guriga lagu akhriyo Suurat Albaqara, shayaadiintu ma soo gashay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Muslim baa soo wariyey, Axmed bin Xambal iyo Tirmidi. Xadiiska Sahl bin Sacad laga soo wariyey radia allahu canhu, waxaa rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam: shay waliba waxa uu leeyahay, ina likulli shayin sinaaman, shay kastaaba kurus buu leeyahay. Qur-aanka kuruskiisii halka u saraysaana waa Albaqara buu nebigu alay slam yihi. Qofka akhriya ee gurigiisa ku akhriya habeenkaas saddex habeenoo isku xigta, shaydaan ma soo galo gurigaas. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Imaam Albaahili laga soo wariyey radia allahu canhu ee Muslimku uu soo saaray iyo Axmed bin Xambal ay soo saareen. Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu caleyh wasalam: akhriya Qur'aanka oo akhriya Azahraaweyn, labada maarata ubaxa ama labada xidigood ee waaweyn akhriya, waa Albaqara iyo Aali Cumraan. Maalinta qiyaamaha waxay iman doonaan iyagoo sida daruurtoo kale ah ama sida heego soo kacday oo kale u socda oo u doodaya ciddii akhriyi jirtay. Waxaa rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam: ma kari karaan shayaadiintu, iimaan ayay kordhinaysaa. Marka axaadiistaas iyo axaadiis kaloo fara badan ayaa ka mid ah suuraddan fadligeeda. Axkaam badan baa ku jirta. Bacd alculamaa, sida Ibnu Kathiirka uu soo naqliyay, waxay yidhaahdaan waxaa ku jira alfa khabarin wa alfa amrin wa alfa nahyin baa la yidhahdaa. 1000 war baa ku jira oo Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, 1000 amar baa ku jira, 1000 nahyi baa ku jira. Bacd culamaa waa saas oo naqliya, sida Ibnu Kathiir kitaabkiisa maaragtay uu kusoo naqliyay, wallahu aclam. Suuraddan waa suurad madaniye ah, Qur-aankii soo degay xilligii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu Madiine u hijrooday. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inay tahay awalu maa nasala min qur'aan almadani, Qur-aanka madaniga ah qeybtaa hijrada ka dambeysay suuraddii ugu horreysay ee soo degtay inay ahaydna waa la tilmaamaa, sida Naysaburigu asbaabu Naysaburi maarata lagu soo naqliyey ee Cikrama laga soo warinayo. Suuraddu markaa fadligeeda haddaynu intaa ku dhaafno oonu iska bilowno tafsiirkeeda insha Allah, waa suurad dheera, waynu dhex qaadi doonaa, wixii ku jiraba waynu ugu tegi doonaa, gudaheedaynu ugu tegi doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa bisinka, waatan hore usoo macnaynay Suurat Alfaatixa markaynu maaragtay maraynay. Aayadda ugu horeysa ee suuraddan oo ah xuruuftaasi googo-an, alif laam miim, sidaas ayaa loo akhriyaya, xarf walba gaarkiisa loogu dhawaaqaya. Waa xuruuf ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka suurado ka mida in lagu bilaabo.
Suuradaha lagu bilaabay markaa tanaa ka mida kowka ah. Xuruuftaasi marka laysku celceliyo kuwa mukararka maata yani mid laga soo qaado 14 xaraf ayaa soo noqnoqda oo suurarka lagu bilowdaa. Laba hal xaraf baa ugu yar, saad iyo qaaf iyo nuun baa ugu yar. Laba xaraf baa xiga, xaamiim. Saddex xaraf baa oo tan oo kale, alif laamiim. Afar baa jira, alif laamiim ra. Shan xaraf baa jira, kaaf haa yaa cayn saad. Waa shantaasi wasni ayay ka kooban yihiin. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala cilmigooda Ilaahay baa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Abu Bakr Sidiiq waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu, nu'minu biha wa naqra'uha kamaa nasalat buuri, hiya siru llahi fi lqur'aan buuri, siru llahi tacala fi lqur'aan, waa sir Ilaahay leeyahay oo Qur-aanka dhex taalla buuri. Alif laamim iyo xuruuftaas sida ay u soo degteen u akhriyana una rumaynaynaa. Taas waa ta aslamka ah ee culimmadu maarata yani ay isku waafaqsan yihiin. Bacd alculamaa waxa ay yidhaahdaan waxaa laga fahmi karaa in ay tilmaamayso icjaaska Qur-aanka Kariimka ah, waayo had iyo jeer markastoo Ilaahay subxana wa tacala uu soo arooriyo ama suurad ku bilaabo, kitaabkaa ka dambeeya. Alif laam miim dalika alkitaab, xaamiim tanziilu lkitaab, xaamiim dalika alkitaab. Saata Ilahay subxana wa tacala yani mar kastoo la sheego iyaga waxaa kasii dambeeya waxa weeye kitaabka Ilahay in la sheego oo la waa kaa kitaabki, waa kaas. Marka icjaaska Qur-aanka uu leeyahay oo ah taxadigii Carabta Ilahay subxana wa tacala uu yihi faatuu bisuuratin min milih, bal suurad keliya Qur-aanka lamida keena, ayay tilmaan u tahay. Oo macnaha waxa weye xuruuftaasu ka kooban yahay Qur-aanku waa alif iyo laam iyo miim iyo xa iyo saad iyo qaaf, xuruuftaasu ka kooban yahay. Xuruuftaana waa taqaanin, aftahamaa ku tihiin, bal isu taga oo Qur-aankaoo kala keena baa la leeyahay. Ma keeni karaan. Laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira, sa Ilahay sheegay subxana. Hadday isku wada kaalmaystaan ma keeni kareen. Marka ishaaradana waa lagu sheegay, laakiin cilmigeeda dhabta ah Ilahay baan u daynayna subxaana wa tacaala. Marka markastay soo noqoto saasumaa cilmigeeda iyo tafsiirkeedu uu yahay. Qaala tacaala dalika alkitaabu, dalika alkitaab, hada alkitaabu, kitaabka Qur-aanka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam aad akhriyaysaan, laa rayba, laa shakka fiihi, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro annahu min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu xaq yahay, xagga Ilaahay ka soo degay, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isagoo aanu samaysanin, kalaamullaahi inuu yahay. Laa shaka fiihi, wax shakiga ku jira ma jiro. Mar haddaan shaki ku jirin xaqiiqadiisa, in laga doodo shaki la geliyaana waa xaraam. Ciddii shaki gelisaana waa ku kufriyaysa oo kufri bay ku dhacaysaa. Marka dalika alkitaabu, kitaabkaasi weyn, yani waxaa ishaarada baciidka ah maarata dalika iyo haada way kala fog yihiin. Dalika alkitaab, kitaabkaa weyn ee cadiimka ah een cidiba gaadhi karin, een cidi samayn karin, cidi alifi karin, shaki kuma jiro xaqnimadiisa inuu Ilahay xaggiisa ka soo degay. Hudan lilmuttaqiina, dalika alkitaabu hudan lilmuttaqiin, kitaabkaasi waa hanuun ay ku hanuunaan oo u sugnaaday kuwa taqwada iyo Alla kacabsiga leh ee amarka Ilaahayna u hoggaansamaya, Ilahay wuxuu amaata ka nahiyeyna ka hadhaya. Attaqwa intaas weeye. Marka hudan lilmuttaqiin khabar thaani bay culimada qaar ku tilmaameen inuu khabar labaad yahay. Dalika alkitaabu waa mubtada, laa rayba fiihi baa khabarkeediiya, hudan lilmuttaqiinna khabar labaad bay ku sheegeen. Waxaa kaloo lagu ciraabi karaa hudan inay tahay fii xaali nasbin xaal, hudan xaal uu yahay lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta uu yahay hanuun iyo hidaayad. Muttaqiintaasaa Ilaahay subxaana wa tacala markaas sii tilmaamaya waa kuwee kuwa Qur-aanku hanuunka u yahay ee ku hanuunaya, ku intifaacaya waa kuwee? Aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaysanaya bilghaybi, bima qaaba canhum min albacthi waaljannati waannaar. Waxaa la yaala wixii qeyb looga sheego kuwa rumaysanaya. Ilaahay baa jira oo waa subxana wa tacala kownka abuuray, Ilaahay may arag, waa qeyb, way rumeeyeen. Cadaab baa jira, jannaa jirta, bacthi baa jira, xisaab baa jirta, kullu hada qeyb. Aladiina yu'minuuna bilgheyb waa kuwa rumaynaya bima qaaba canhum wa can xisihim, wixii dareenkooda ka maqanay arkaynin, iyagoo Ilaahay warkiisa rumaysanaya. Waana farqiga u dhexeeya mu'minka iyo kaafirka. Qofka hadduu yidhaa waxaan arkay ma rumaynaya, waxaan arkayna ma rumaynaya, hada kufr.
Waayo wax badanoo Qur-aanku inoo sheego Ilahay inooga warramay ma arag, maynaan arag. Marka Ilahay wuxuu ku ammaanay mu'miniintu inay warkii Ilaahay iyo rasuulka qaateen oo qeybka ay rumaynayaan. Waa kuwaasoo Qur-aankuna wuxu taraya. Wa yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada oogaya. Yuqiimuuna asalaata lama odhan yusalluuna, lama odhan yafcaluuna, yuqiimuuna baa soo noqnoqota Qur-aanka Kariimka. Iqaamatu salaad waxa weeye waa acmaashii oo dhan weeye, waa xuquuqdii salaadu lahayd oo dhan, waa tahaaradii, waa diyaargarowgii, waa khushuucdii, waa arkaantii, waa sunankii, waxoo dhan oo la isu geeyey, waa operation dhan oo la qaadaya weeye, hawl dhan oo la qabanaya weeye salaadu. Ma aha shay la falaya uuna maata yani meel inta la foorfoorsado, laakiin laga soo bilaabo dahaaro qaadashada, weysada, muxuu ahaye, diyaargarowga, xidhashada, arkaanteeda ilaa laga baxayo, waa mashruuc dhan oo qofka muslimkii qabanayo maalin maalin walba 10 kusoo celinaya shan jeer. Yuqiimuuna asalaata, salaada xaqeeda siinaya, tukanaya. Wa mimaa shaygii rasaqnaahum acdaynaahum aanu siinay eenu ku arsaaqnayna waxaa ka mid ah yunfiquuna bixinaya. Maa rasaqnaahum keliya maaha, mimaa rasaqnaahum, yacni qofku inuu wuxuu hayo wada bixiyo Ilahay ma farin subxaanahu wa tacaala. Min bacdi maa rasaqnaahum, waata Ilahay Qur-aanku leeyahy tabaaraka wa tacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albast. Waa Islaamku waxa weye tawasudka iyo dhexdhexaadka ayuu ku socdaa. Wixii aanu ku arsaaqnay wax ka mida bay bixinayaan oy siinayaan markaa ciddii u baahan, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waaladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bimaa kitaabkii unsila ilayka lagugu soo dejiyo, Qur-aanka Kariimka ah, biladii unsila ilayk wamaa unzila waladii walkitaab aladii unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, kutubtii la soo dejiyey, waa Towraad iyo Injiil iyo kuwii la midka ahaa. Waa kuwa kitaabka Qur-aanka ah ee kugu soo degay Nebi Maxamed oo rumaynaya, kutubtii kaa horraysan inay xaq yihiin oo Ilaahay soo dejiyo, ambiye lagu soo dejiyo rumaynaya. Waana iimaanka yacni mu'miniintu ay leeyihiin, ummatu Maxamed. Wa bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna, waa kuwa yaqiinsan inay xaqiiqo tahay. Yaqiin iimaan maaha, way ka sagtay iimaankii, waa yaqiin, waa hubaal weeye. Sida shaygaa la arkayo kale ayay qiyaamaha u arkayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, u yaqiinsan yihiin. Marka intaasba waa sifaat Ilaahay uu siiyey muttaqiinta, kuwaa Ilaahay yidhi Qur-aankaa wax u taraya, Qur-aankaa hanuun u ah. Waa kuwaasi sifooyinkaa leh, waa kuwa qeybka rumeeyey, waa kuwa salaada aqiimaya, waa kuwa maarata sakada iyo bixinaya iyo sadaqaadkaba bixinaya, waa kuwa kitaabka Alla rumaysan, kutubihii ka horeeyeyna rumaysan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aakhirana kuwa rumaysan weeye qiyaamaha. Ulaa'ika kuwaasi lasoo tilmaamay ee sifaadkaasi iyo tilmaamahaasi lihi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim xagga Rabbigood uga yimi. Hanuunka Ilahay baa bixiya, waataynu soo marnay suurat Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim. Hanuun xagga Alle uga yimi oo Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala ayay ku dul taagan yihiin, ay ku qotomaan, arrinkoodu ku qotomaa oo ay dul taagan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna alfaa'izuuna, oo kuwa guulaysan doona ee guulaystay ee janno ku guulaystay, naarna ka nabadgalay, ka badbaaday. Ee aayaadkaasi shanta ah marka laga reebo saddexa xaraf ee ugu horeeya alif laamiim, afarta aayadood kale waxay ka warrameen dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh ee sifaadkaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku mutaysteenna Ilaahay waa sheegay, waxa ay ku guulaysteenna Ilaahay wuu sheegay inay jannadii tahay oo naar ka badbaadeen. Allah inaga dhiga kuwaas. Qaala tacaala: ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey ee aayaadka Ilaahay ka kufriyey, waa caam. Kuwii ugu horreeyey rasuulka lamaatay la noolaa, Abaajahal iyo Abaalahab iyo kuwii la midka ahaa bay kusoo degtay waa la yidhaahdaa suuraddu, oo sababu nasuulka waa la tilmaamay, laakiin iyaga kuma koobna, si caama Ilaahay u sheegay. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey ee Ilaahay aayaadkiisa diiday ee iyagu rumayn waayey, meel kasta ha joogaan, xilli kastana ha joogaan, sawaa'un calayhim waxaa isugu mid ah a andartahum u digtay ah, haddaad u digto, yacni digniin siiso, indaar siiso, am lam tundirhum ambase umaad digina. Haddaad u digto ood maanta aad u digayso iyo haddaanaad waxbaba u sheegin oonaad digniinba siinin, waa isugu mid ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Laa yantaficuuna bilindaar, indaarka iyo digniinta kuma intifaacaan oo wax u tari maayaan.
Mar hadday kufri iyo gaalnimo la yimaadeen, marka a andartahum qiraa'aad badan baa ku jira, ilaa shan qiraa'o ayaa maarata yani lagu akhriya oo kala duwan, laakiin macnuhu waa isku mid uun. A andartahum am lam tundirhum, qiraa'aadka kala duwan qaarkood macnaha waxbay ka bedelaan, qaarkoodna waxa weeye macnaha tafsiirka waxba kama bedelaan. Marka waynu tilmaami doonaa insha Allahu meelaha maarata yani qiraa'aadku macnahoodu isbedelayo, aayaadka macnaheedu isbedelaya. Kuwaa gaaloobay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad u digto iyo haddii aanad u digin waa isugu mid, waxay isaga mid yihiin cadam alintifaac, wax maarata intifaac la'aanta. Laa yu'minuuna, marna rumayn maaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo cilmiga Ilaahay u leeyahay masiirkooda iyo halkay u dambayn doonaan ayaa Ilaahay nooga warramay. Marka haddii kufriya gaalnimo qofku ku taagan yahay, indaarku waxba uma taree, ha ku daalina ba Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Indaarkuna waxa weeye waa iclaam iyo ogeysiin cabsi ku jirto. Maxaanay u qaadanaynin? Khatama allaahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay daboolay, oo kufriga ay la yimaadeen ayaa Ilaahay qalbigoodii wuxuu ka daboolay inay waxba galaanba. Weelka haddii la daboolo oo daboolka loo adkeeyo oo biyo lagu dul shubo, biyo ma galaan, way dul yaacaan. Wakadalika qalbu lkaafir, saasaa Ilahay ku matalay subxaana wa tacaala. Wa calaa samcihim, maqalkooda Ilaahay daboolay, oo macnaa maqalkoodii way maqlayaan dhawaaqa, laakiin intifaacu ma laha, ku intifaaci maayaa. Waata Ilaahay ku sheegay mathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaan wa nidaa'an. Qofka qof gaala u yeedhaya wuxuu ka dhigan yahay qof u baaqaya wax maqlaya oo aan fahmaynin. Waa xoolaha oo kale, oo dad raa xoolaha ka soo joogsada, kaynta bahal baa ku jire, de way ku maqlayaan laakiin waxaad leedahay fahmi maayaan. Kaasoo kale Ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Wa calaa absaarihim qishaawa, indhahoodana dabool baa saaran. Marka qirada way kala soocanta, halkaa hore ay ku cadfan tahay. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, way isku cadfan yihiin. Wa calaa absaarihim qishaawa waa jumlad kaloo cusub weeye. Indhahooda dabool baa saaran oo xaqa aayaadka Ilaahay kama dhex arkaan subxaanahu wa tacaala. Sida muuminiintu shay walo ay arkaan ba Ilaahay awooddiisa ka dhex arkayaan, iyagu maataa saas ma laha. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn oo daa'imah oo mu'lima ayaa ay leeyihiin oo Ilaahay agtiisa ay ka mutaysteen. Kuwaasna waa kufaartii kufrigooda caddaystay. Kuwii hore mu'miniintii bay ahaayeen, iimaankoodu qawiga ahaa, guushay gaadheen Ilaahay wuu sheegay. Kuwana waa kufaartii kufriga caddaystay ee qalbigoodu daboolaa ee waxba taraynin qalbigoodu, hal iyaguna halay ku dambaynayaan. Ilahay wuxuu walahum cadaabun cadiim. Qolo saddexaad baa Ilahay markaa inoo bilaabaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wamin annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man nooc baa ka mida, yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta u dambaysa ee qiyaamaha ayaanu rumaynay. Aakhirul ayaam bay macnaa aakhiri waa tii u dambaysay baa loo jeeda. Maalinta dambaanu rumaynay qiyaamaha. Wamaa hum mana aha bay Ilahay yihi bimu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey oo qiyaamaha rumeeyey ma aha. Hadalkoodaas waa been ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ruux Ilaahay beeninayayaa asturaya ma jirto. Ilahay isagaa qulubta og, isagaa niyadda og. Dadka waxaa ka mida ba Ilahay yidhi kuwa odhanaya Ilaahay waan rumaysanaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo xaqiisa cibaadada, qiyaamahana waanu rumaysannahay inuu jiro oo lays soo saaray oo lays xisaabinayo. Ilahay wuxuu ihi saasay afka ka odhanayaan, laakiin waa beentood. Wamaa hum bimu'miniin, kuwa mu'miniina oo Ilaahayna rumaysan qiyaamahana rumaysan maaha. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, iyo waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Yacni yactaqiduuna annahum yukhaadicuuna Allah, waxay itiqaadsan yihiin oo ay isleeyihiin Ilaahay been, Ilaahay khiyaameeya. Ilahay lama khiyaameyn kara subxaana wa tacala. Mu'miniinta khiyaameeya bay isleeyihiin, oo taasi ficilkoodu waa mukhaadaca iyo khidaac weeye, been been iyo khiyaamay ku socdaan. Waxay muujinayaan wixii ay maarata qarsanayeen ee kufriga ahaa wax ka duwan bay muujinayaan. Marka yacni taa waxay u samaynayaan inay badbaadaan, oo haddii la dili lahaa, haddii muxuu ahaa yani jizya laga qaadi lahaa, haddii maarata yani la qafaalin lahaa, dagaal lagu qaadi lahaa, inay ka badbaadaan. Saasay maarata yani ay naftooda ku ilaashanayaan markaa beenta ah. Ilahi wuxu uhi wamaa yakhdacuuna, ma maarata khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda cid aan ahayna khiyaamayn maayaan.
Wamaa yashcuruuna, mana dareensanaba Ilahay leey subxana wa tacala inay iyagu iskhiyaamaynayaan oo naftooda mahalake iyo naar ku wadaan isma oga. Waxay isleeyihiin Ilaahay been u sheega, waxay isleeyihin mu'miniintan been u sheega oo markaa ka gabateen seeftooda iyo maarata yani dagaalkooda, saasay iyagu isleeyihiin. Laakiin waxay Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala cidday khiyaamaynayaan ee dhabtaahi waa naftooda. Maxaa yeeley way maaweelinayaan oo kufri iyo gaalnimay ku maaweelinayaan, waxaa ka dambeeyaana waa cadaab iyo ciqaab. Mana is ogaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inay iyagu iskhiyaamaynayaan ay naftooda ku duulaan yihiin. Fii quluubihim maradun, quluubtooda bukaan baa ku jira. Waa shakiga iyo nifaaqa bukaanka la sheegaya, qalbigay ka bukaan ba Ilahay subxana wa tacala. Shaki baa ku jira, waxaa la sheegaya ma dhaba, Ilaahay ma runbaa inuu keli yahay, rasuulku ma xaq, Maxamed ma rasuul Ilaahi baa, ma qiyaamuhii miyuu jiraa mase ma jiro? Shukuuk baa qalbigooda ka buuxda. Fii quluubihim marad, marka marad iyo bukaan baa qalbigooda ku jira, xiqdi iyo cadaawad bay islaamka u hayaano, taasna waa marad kale. Fazaadahum allaahu, Ilaahay baa u siyaadinaya maradan, bukaan baa Ilaahay ugu sii siyaadiyey subxaana wa tacaala. Shaki bay qaadeen, shakiga ay qaadeenna mar walba qur-aan soo degan baa wax usii siyaadaya bukaankii, waayo qur-aanku xuju ku yahay, waxbuu sii caddaynaya, waxbuu ku oogaya, haddana shaki bay kusii jiraan, marka bukaanku wuu kusii kordhayaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala iyo shakigu. Walahum cadaabun aliimun, cadaab daran oo kulul bay leeyihiin ay mutaysanayaan, bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kidbihim, beenta ay sheegeen darteed ayay cadaab ku mutaysanayaan. Beenta ay sheegeen waa maxay? Ilaahay baanu rumaynay oo beena, qiyaamahaan rumaynay oo beena, rasuulkaan rumaynay oo beena. Beenta ay sheegeen ay maarata ku been abuurayaan, been sheegayaan, ayaa markaasi ay ku mutaysanayaan cadaab kulul oo qiyaamaha ah, kii jahannama ah. Halkan waxaa kaloo la akhriyey wamaa yukadibu bima kaanuu yukadibuuna, bima kaanuu yukadibuuna. Marka yukadibuuna haddii la macneeyo, macnahaas wuxuu noqonayaa bima kaanuu yukadibuuna nabiy Allaahi, beeninta ay beeniyeen bay noqonaysaa. Marka Ilaahay ay beeniyeen, rasuulka ay beeniyeen iyo xumaati la yimi ayay ku mutaysteen cadaabka. Marka yakdibuuna iyo yukadibuuna farqigaasa udhexeeya macnaha. Yakdibuuna waxa weeye waa beenta ay sheegeen, yukadibuunana waxa weeye beeninta Nebi Maxamed ay beeniyeen calayhi isalaatu wasalaam. Waidaa qiila lahum, waidaa waktigii qiila lahum lagu yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina oo dhulka ha kharaabinina oo maatay xumaan ha ku beerina, yacni kufriga iyo iimaanka oo shaki la geliyo iyo mu'miniintoo lagu dheeldheelay iyo waa ifsaad. Xumaanta awadaan iyo fasaadka daaya marka la yidhaahdo oo dhulka ha fasahaadinina oo ficilkiina xun ka waantooba, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu muslixuuna, annagu wax kale ma nihine, wuxun baanu nahay kuwo wax hagaajinaya. Innamaa naxnu, annagu wuxun baanu nahay muslixuuna, kuwa islaax iyo wanaag wada baanu nahay, xumaan marna ma wadnay odhanaya, wanaag baanu wadnaa, dadka khayr baanu la jecelahay, horumar baanu la doonaynaa, halkaasay ka maata ay ka eegayaan. Alaa hooyaay, waa tambiih, baraaruga weeye, toosa. Innahum kuwaasi hum iyagunbaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya ah. Cid kaloo wax fasahaadaysaa ma jirto. Qof diinta Ilaahay iyo caqiidada saxiixa ka hor yimi oo shaki geliyey ayaa fasaadka ugu weyn adduunyada ka wada. Maxaa yeele Ilaahay kownkan lahaa buu ka hor yimi, amarkii Ilaahay buu ka hor yimi, wixii Ilaahay reebay buu maata ayuu xalaashanaya, wixii soo degay buu ku dheeldheelaya. Saa darteed fasaadka cidda keliya wadaa, yani iyagaa lagu koobay, hum almufsiduuna, iyagunbaaba ah kuwa wax fasahaadiya. Walaakin hase haatee laa yashcuruuna, isma oga inay wax fasahaadinayaan. Yacni kuwii ciddaasi diinta ka horjeeda, nifaaqa wadda ee shakiga diinta gelinaysa, iyagu shakisan, ee iyagu waxay halkii la toosan bay xumoodayaan, mabaadi baadilay sidaan, mabaadi aad diinta kasoo horjeeday sidaan, waxaase aaminsan yihiin, waxay isu haystaan inay wax hagaajinayaan, meel wax gaadhsiinayaan, laakiin Ilahay wuxuu iyagaa mufsidiina, cidda wax fasaadsa waa iyaga. Marka kuwaas amba ha ahaadaan kuwa Nebi Maxamed la noolaa, amba kuwii ka dambeeyey, amba kuwa maanta jooga, amba kuwa iman doona, mar hadduu qofku diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ka soo horjeesto oo dheeldheel u arko, waxa weeye waa mufsid weeye, waxbuu fasahaadinayaa. Saa Ilaahay baa sheegay subxana wa tacala, walow isagu haba u arko inuu islaax iyo wanaag wado, haysoo arka isagu. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya iimaanka dhab ah, kamaa aamana annaasu, Sida dadkuba ay Ilaahay u rumeeyeen, yacni saxaabadii radia allahu canhu nebiga ku xeernayd, iimaanka ay la yimaadeen ee sidqiga iyo yaqiinta ah mid la midaa ladinka doonaya marka la oo shakiga iska saara oo iimaan dhaba say dadkanaba Ilaahay u rumeeyaan u rumeeya. Qaaluu waxay odhanayaan: anu'minu, miyaanu u rumaynaa waxaa la sheegsheegayo, kamaa aamana asufahaa, wax magaratadu say wax u rumaynayso? Miyaanu iska liqnaa uun? Waa iska niqaashana, waa doodaynaa, waa waxa maanta jira wey xaqiiqatan. Waa eegaynaa waxaanu run yahay oo waanu caqbaatiya dood baanu gelinaynaa oo waanu niqaashaynaa oo waa iska eegaynaa isaga la iskaga qaata uun. Kuwa sufahadii ku sheegay waa Abubakar iyo maatay raggii asxaabtii radia allahu canhum, saxaabadii muuminiinta ahayd ayay leeyihin wixii loo sheega waa iska qaataan, annagu wixii naloo sheega waa iska qaadan mayno, sida sufahadoo kale waxu rumayn mayna eh dad cilmi la baanu nahay oo waxbaanu baadhaynaa bay odhanaya. Markaasaan markaa ku doodana waa waxaa yacni kuwii maalinta hadalkii maalintaa lahaayeen kufaartii Nabi Maxamed dheg joogtay ayaa maantana ay leeyihiin kuwa gadiidka soo horjeeda. Haddii la dhaa rumeeyo Ilaahay si dhaba u rumeeya, iimaan dhaba, waxay odhanayaan: ma waxaanu u rumaynaa siday sufahadu wax u rumeeyeen oo yaan iska wada qaadanaa, macnaa duuduubaan ku liqnaa miya? Alaa hooyay bay Ilahay yidhi, innahum iyaga kuwaasaa leh hum sufahaau, iyagaa sufahadii ah. Cidda sufahada ah ee maata wax magaradka ah waa iyaga. Walaakin hase haatee laa yaclamuuna, isma oga inay saas iyagu ku sifaysan yihiin, isma oga. Marka labadaa shay waa ictiqaad iyagu ay qabaan. Halkaa hore islaaxa ay sheegayaan, annagunbaa wax hagaajinayna, horumar samaynayna. Ilah wuxuu iyagaa mufsidiin he, isma oga. Halkanna hadday yidhaahdeen muxuu anagu sufaha ma nihin ee sida maad sufahada waxu rumayn mayna, waxbaanu iska eegaynaa. Ilah wuxu uhi kuwa sidaa yeelay baa sufahaa laftooda. Qofku inuu diinta ku qanco waa loo baahan yahay, laakiin inuu canaad iyo dhega adayg kala hor yimaado iyo ka maarata inuu ka shakisiiyo yidhaahdo waxay ii muuqatay inaanu sax ahayn, looma baahna. Waa inuu yaatay, lakin Qur-aanka waa arki doonaa, wuu la doodaya, soo dhaweeya baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Niqaash baa la gelinaya, dood baa la gelinaya diinta Ilahay iyo caqiidada. Qaala tacaala: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Waidaa laquu, markay la kulmaan munaafiqiintaasi, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay oo iimaankaygu waa dhab. Waidaa khalow, markay u gaar noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintii soo diraysay waa madaxdoodii, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, idinkaanu idinla jirnaa, innamaa naxnu wuxun baanu ahayn mustahzi'uuna, kuwa ku dheeldheelaya. Markaanu ku lahayn aamanaa been bay naga ahayd oo iyagaanu maaweelinaynin. Waxaa la yidhaahdaa sida maata yani soo warinayo Ibn Cabaas maata laga soo wariyey, Cabdullahi bin Abi Rasul ninkii la odhan jiray munaafiqiinta madaxda u ahaa baa ka soo horbaxay Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo rag maata asxaabtii waaweyneyda. Deedna asxaabtiisii la socotay munaafiqiinteed buu ku yidhi: maanta sidaa nimankaa u galay ii eega. Abubakar buus ayuu baashiray. Markaas Abubakar waa khayru khalqillah, waa khayru naasi bacda rasuulillaahi, waa thaani rasuulillaahi, waa caynkan, waa sidan, waa odayga, waa sheekhii islaamka. Halkaasuu ammaanay. Haddana Cumar buu ammaanay intuu gacanta qabtay, haddana Cali buu ammaanay. Dabeedna way kala tageen. Rasuulkii u sheegay wuxuu ninkii maata Cabdullahi bin Ubay maanta sidaasuu noo qaabila. Isaguna markuu ka dhaqaaqay iyaga kuwii wuxuu ku yidhi: saan u baashiray somaydaan arkaynin, markay idinka hor yimaadaan saasun ku dhaha, waxba na yeeli maayaane. Yacni waa nifaaq ayuu ku jira. Markaas aayaddan Qur-aankay soo degtay: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Markay muuminiinta la kulmaan aamanaa bay odhanayaan. Markay ka tagaanee shayaadiintoodii iyo madaxdoodii u tagaanna waxay leeyihiin idinkaanu maciina nahay oo yacni islaamka ma waafaqsanin, mabaadidiinaanu maad ku soconnaa iyo shirkigii iyo gaalnimadii iyo wixii la midka ahaa, iyagana waanu ku dheeldheelinay bay odhanayaane, dhab nagamay ahayn. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yujaasiihim biistihzaa'ihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abaalmarin doonaa istihzaa ah. Dheeldheel odhan mayno, Ilaahay wuu dheeldheela ma odhan karno, laakiin aayaad baa soo aroray: Allahu yastahzi'u bihim wamakaruu wamakar Allah inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Dhammaan aayaadka caynkaasa waxay culimadu ku fasiraan inay tahay mujaazaat, abaalmarin, jazaan wifaaqan, wixii ay la yimaadeen wax la mid ah in iyagana maanta lagu abaalmarin doono. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalmarin doona istihzaa ay la yimaadeen, iyagana maanta mid la mid ah ayay la kulmi doonaan wey. Wayamuduhum, Ilaahay wuu u siyaadinayaa, fii duqyaanihim, duqyaanka iyo dalaalka iyo baadida ay ku jiraan baa loo siyaadinaya. Halkii iimaan laga siin lahaa ee toobadda la waafajin lahaa, Dalaalka iyo kufriga loo sii qurxinaya iyada lafteeda maata yacni ah ee ciqaab kale ah. Yacmahuuna xaalay yihiin, yataraddaduuna fiiha, kuwa ku noqnoqonaya oo ku dawaqsan oo ay la qurux badan tahay oon marnaba ka soo maatay toosaynin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtaraw adalaalata, ishtarow soo iibsaday, soo qaatay, addalaalata baadidii iyo dalaalkii iyo kufrigii bay soo qaateen, bilhudaa bitarki alhudaa, hanuunkii oo ay ka tageen ay dhiibeen. Hanuunkii oo gacanta ugu jira oo Ilaahay soo dejiyey ayaa intay suuqa geeyeen ay iibiyeenba waxay soo qaateen kufri ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa mithaal cajiiba, yacni iyagoo hanuunkii haya ayay hanuunkii daadiyeen, waxay ku beddesheen waa kufri iyo dalaal. Ishtarawu dalaalata bilhudaa, dalaal bay soo iibsadeen ay soo qaateen oo ay soo beddesheen, waxaanay ku beddesheen hanuunkii. Waa ganacsi ayay galeen noocaasa. Famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum, ganacsigoodaasi muu macaashin ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Wamaa kaanuu manay ahaan muhtadiina kuwa hanuunay oo sidii waatay wax taraysay amba waafaqsaneed maata yani nafcigooda ahayd kuwa yeelane maaha. Marka waa mithaal Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala lagu tashbiih la samaynayo, yacni qofka iimaanka Ilahay intuu gacanta u geliyay gaalnimo ka doortay ayaa laga soo qaadaya qof isagoo maaragtay haysta wax qiimo leh, intuu suuqaa tegay lacagtiisii daadiyey, waxaan qiimo lahayn soo qaatay. Miyuu macaashay mise wuu khasaaray? Wuu khasaaray. Wixii la qaatay wax iimaanka ka qiimo badanna ma jiro, dalaalka iyo kufriga wax ka khasaaro badanna ma jiro. Markaasa Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika ishtaraw dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ganacsigaa ay galeen ay kala bedesheen kufriyaga iyo iimaanka kumay macaashin, manay hanuunino, waxay sameeyeen hanuunkii ma aha. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Halkaa intaynaan gaadhin, yani waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayaa marka bilowga suuradda ilaa halka aynu marano, ilaa suurad maarata aayadda 20aad insha Allah aynu gaari doono. 20-ka aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo bandhigay asnaafta iyo noocyada bini aadamku leeyahay cumuuman. Basharka ama bini aadamku xilli kasta ha joogeen, meel kastana ha joogaan, saddexdaa noocun weeye. Waa mu'miniin Ilaahay subxana wa tacaala si dhaba u rumaysa oo iimaankoodu rus yahay, oo wixii Ilaahay soo dejiyey rumaynaya, oo kutubii hore rumaynaya, oo kan rumaynaya, oo sidaa Ilaahay kaga warramay subxana wa tacala sifaatkaa leh. Waa iimaankii, waa mu'miniintii. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, kuwa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Allah inagu daro kuwaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu masiirkooda ka dhigay ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Hada huwa asinf alawal, nooca ugu horreeya bini aadamka waa kaas, ka Ilaahay ogol yahay oo jecel yahayna waa kaas. Nooca labaad ee Ilaahay aayadka ku sheegay waa kufriga oo kufaar weeye, waa bini aadamka caddaystay gaalnimadiisa, een isagu odhan waan rumeeyey, laakiin gaalnimo caddaystay isagu, amba yahuud ha ahaado, amba nisaara ha ahaado, ama majuusi ha ahaado, ama buudis ha ahaado, wax alla wuxuu doona ha sheegto. Alkufru milla waaxida, waa diin qura markaa islaamka la joogo, gaalnimadu waa gaal. Ka gaal oo dhami kuwaa kufrigii la yimi ee gaaloobay ee iyagu caddaystay gaalnimadoodu, kuwaasna waa nooc labaadoo bini aadamka ka mid ah. Ilaahay wuxuu sheegay iyaguna wax sheegga iyo wax sheeg la'aantu inay isugu mid tahay, quluubtooduna ay daboolan tahay, dhegahooda maat yacni aanay waxba ka maqlaynin oo aanay aayaadka Ilaahay maarata qalbigooda u daadegaynin, indhahooda aanay aayaadka Ilaahay arkaynin. Maanta gaalada joogtaa cid iyo dhulba way nooga warroon yihiin, aayaadka Ilaahay kowniga ah way nooga aqoon badan yihiin, laakiin mar qura kusoo dhici mayso Ilaahay baa waxaan abuuray subxaana wa tacaala. Adigu laakiin waxa laga yaba wax yar hadday ku hormaraan inaad tiraa bal waxa Ilahay saa u abuuray ka warran, ood Ilaahay ku xasuusato subxaana wa tacaala. Halka lagu kala duwanya waa halkaas weeye. Waxaas ay kala shaandhaynayaanay samaawaadka u baxayaan, meel walba u baxayaan, aayaadka Ilaahay kowniga ah ee bad iyo berri iyo samaba leh ay arkayaan way ka indhalaayihiin. Kuwaana Ilahay wuxuu ku khatimay inay cadaab weyn Ilaahay ka mutaysteen subxana wa tacala, masiirkooda waa cadaab. Kuwa saddexaad waa munaafiqiin, waa fariiqa saddexaad ee bani aadamka, waa kuwo qalbiga gaalnima kaga jirto oo shaki kaga jiro, oo Ilaahay rumayntiisa iyo Nebi Maxamed rumayntiisa iyo Qur-aanka rumayntiisa iyo qiyaamaha rumayntiisa ka shakisan amba aan rumaysnayn boo diidan, laakiin afka aan ka odhanayn waanu diidanay, ka odhanay waanu rumaysanay, muslim baan ahay.
Ilahay baan rumaysanahay, muumin baan ahay, kanaan rumaysanahay, qalbigana aanay kaga jirin. Kuwa munaafiqiin baa la yidhahdaa. Waa sinfka saddexaad ee bani aadamka uu leeyahay. Nifaaqaas waa nifaaq ictiqaadiya oo yani caqiide ahaan sida aynu sheegan oo kale. Nifaaq camaligina waa jiraayo, qofkii intaba rumaysan inuu ficilka munaafiqiinta la yimaado, waati rasuulku sheegay yani aayat lmunaafiqi halaasa. Waxaa kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay iyaguna cadaab daran oo kulul ay leeyihiin. Sifaadkooda weli waynu ku dhex jirnaa, waana dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin saddexdaa noocoo bani aadamku meel kastuu joogo waa saddexdaa: waa mid mu'min oo Ilaahay rumaysan oo dhaba, iyo gaal caddaystay gaalnimadiisa, iyo munaafiqa ku dhex jira, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Qofka muslimkaa marka waxaa looga baahan yahay kaa saddexaad buu halisu yahay, kaa inuu iska ilaaliyaa baa loo baahan yahay oo dib qofku isu miisaamo. Halkaasaynu insha Allah ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.